Waxaan u malaynayaa inaan caawa dhan maamulkeena waa haysanaa, micna ma samaynayso. Waxaan rabaa inaan anigu dul istaago ninka Cumar yahay adduunka. Horta waxaan maqli jiray Majeerteen waa siyaasiyiin, laakiin been bay noqoto. Waxaan ogaaday siyaasadda Majeerteen oo caalamka ka gedi jirayba waxay ahayd siyaasadda Dhulbahanta daaha dambe ka wado. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Wax badan baan waxaan arkay Dani oo intuu mayg soo qaato, tuuto soo xirto, ku haya Waqooyi Bari Firdhiye ka
Ayuukow, Ayuukow, hawl baan qabanayaa, qolka sii kala maamul iyo dacmow sii maamulo qolka.
Hal maalin
Sii dejiya, isu dulqaata, wararka kale hela weydinta.
Sanaysa garaad oo annaga sii joognay. Hal maalin Firdhiye marnaba inuu ninkaa Daniya uu si wanaagsan oo tilnima ula hadlay marnaba lama arag. Firdhiye oo Dani ka qofka horta haddaad adigu sheegto waxay ka mid tahay aamusnaantu qayb ka mid a guusha. Firdhiye waa aamus shib, dowladdii federaalka iyo beeshii caalamka waa kaa maalinba meel kula shiraya. Danina caawa waxaan ognahay marka uu diyaarad raaco meesha keliya u raaci karo inay tahay Jubbaland, uu ka soo noqon karo, uusan meel kale tegi karin. Waa Jubbalandu Garowe, Jubbalandu Garowe. Marka wuxuuna sidaas taa usii socdaa inuu noqdo musharax madaxweyne oo u taagan 2026 doorashada Soomaaliya. Marka ma oran karnaa, Cumarow, siyaasaddii Puntland ninkaa Daniyaa la degay oo maanta Puntland go'doon bay ku jirtaa, beesha caalamkana kaga jirtaa, tii Soomaaliyana kaga jirtaa? Hankanse uu Dani uu ku waayey magaca reerka uu yahay Daarood, Kablala, Harti, Majeerteen ee Isaaq aanu ognahay inay yihiin Soomaali diidoon Soomaaliba ka mid ahayn u geeyey ee uu Ciri leeyahay Daniba waa walaalkayo maanta cod siinaya. Bal aragtida noocaasa dul istaag, maxay tahay siyaasaddan saqiirtay?
Horta waad ku dheeraatay inaan ka dagaan rabay. Waxaa usoo qabsaday meesha hal kalmaan usoo qabsaday inaan ummadda Soomaaliyeed u qeexo, ininkuna aada ogaataan oo halkaan niman badan ay ka hadlayeenoo waxyagaa Garawa lagu cuni jiray Hargeysa. Marka kalmadaas waxaan u malaynayaa in si fiican loo fahmay. Canshuur inaan layni ka qaadi jiray, waxa beesha caalamku ay bixisana Hargeysa lagu cuni jiray. Marka dad walaalihiina inaad dhaleecaysaan ama eedaysaan baan usoo qabsaday. Haddana kelmadda waa kaaga jawaabaya, waana kaaga tegaya, qolka waa ka tegaya, hawlo kala qabsanaya. Waxaad tidhi Siciid Cabdullaahi Deni Kismaayaa u furan. Siciid Cabdullaahi Deni meeshuu doono aadi karaa, meeshuu doonona ka degi karaa iyo Puntland. Taas waxaan u malanay waa shaka isma ma dhalaysa. Qofkaan Xamar tegin adduunka o dhan miyaa ka xiran? Xamarna haddaanu u baahano berri baanu ka degi karnaa. Xamarna waa caasimadii Soomaaliya. Anagu dowladda Soomaaliyana waxaan isku haysanaa dastuur iyo sharci baanu isku haysanaa, qodobo cadcad baanan isku haysanaa, sida waagu qarax soo bax ciidamadeeda ka dhow cid walbaan og iyo qadiyad iyo dowladnimaanu isku haysanaa system. Midda aad tiri Dhulbahantay wax ku ahaan jireenna, Dhulbahanta ilaa Sayid Cabdille Xasan weligoodba cid wax kuma noqon. Dad kala jaban bay ahaan jireenoo marba qola un durbaanka u garaaca. Mayd maxaa u dambeeya laysaaleekaala sii shido. Cirahaad maanta aad nagu eedeynaysid ee aad mataqaanaa nagu jaa'ifaynaysid waa kaa shalay Laascaanood uga codaynaysa, one man one vote uga codaynaysid. Waa xisbiga Wadani, waa Kulmiye, waa UCID, waa midkaad uga codaynaysa inadeer 78,000 iyo dhowr boqol oo one man one vote. Kaad calaamadiisa inadeer asatay wey, kaad fardaha kusoo dhaweynaysay wey. Musabix ilaa Taleex baa la geeyey. Waa kaana markaa ku haysa wax la Daarood ma jiraan. Marka inaad ermacaana maanta itana Xasankii markii Laascaanood la duqaynayey ku hayey 20 qof baa dhimatay, yaad ka mudaharaadaysaa isla markiiba adoo mataqaanaa 3 bilood ka soo wareegin baad ka xiratay. Weligiina saasaad ahaan jirtay. Birrina waxaa arki doonaa sidaan rajaynaya adoo Laascaanood Hargeysa hadda aad nagu caysid adoo dib ugu laabtay. Taasaan uga jawaabaya in adeer aad i weydiisay. Waxaan usoo noqonayaa Puntland maxay damacsan tahay, maxayse doonaysa? Puntland waxay doonaysa, waxay damacsan tahay waa la yaqaanaa, muhimlo kuma jiro, mugdino kuma jiro. Puntland waxay doonaysaa ciidamada qaranka in laga heshiiyo. Puntland waxay doonaysaa federaalka in lagu dhaqmo. Puntland waxay doonaysaa miisaaniyadda in laga heshiiyo. Puntland waxay doonaysaa guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya wax laysla ogol inay tahay. Puntland waxay doonaysaa deeqda beesha caalamka in si cadaalada loo qaybiyo. Puntland hadallada waa cadcadyihi, wax maanta bilowdana ma ilaa farolay soo taagnay. Waxaana kuu caddaynaya taasi inay Puntland waddo saxa ku taagan tahay oo aan muran iyo muhmul ku jirin midna, ee waddadeedu ay caddahay. Waa wax kaalo xaqu baadil, xaqa iyo baadil isku meel ma galaan.
Maalintuu qabsaday Axmed, ninkii la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi Siciid Cabdullaahi Deni oo sanad baan ku siinaya. War anigu dad baa isoo doortay buu yidhi, oo xilli baan leeyahay, adigu imaada dooran, dastuurkana kuma qorna. Ee dastuurka dowladnimada ma ka heshiinaa 17-kii December bay ahayd 2023-kii. Ma beentayba? Maya, ma wuu ka soo tagay Siciid Cabdullahi Deni. Waa tuu maalinta Xasan ku hayay isagoo golo deegaan qabanaya ee Siciidow waxaas ma qaban ka dhida jooji, heshiisna laguma ahane. Hadda sagaal xisbi baa markaa Puntland oo intaa laga soo shaqaynaya baa jirtay, ma garat? Xasan Sheekh Maxamuudkii sidaa lahaa, Qoorqoor iyo ninkii la oran jiray Axmedoobe ayuu sanad sanad siiyey. Calashaan waxaan ka hadlayaa waa waaqiciga runta ee dhabta ee lagama gudbaanka. Axmed Madoobe wax kasta la bedelay, labada sana ag fadhiyey, maalintuu yidhahda Xasan intaa ka badan anigu kuma ag fadhiyi karo, dalna ma xoreynaysid, deegaanna ma xoreynayno, intaa ka badan sharci la'aan ma noqonayo. Wuu ka soo tegey. Saddex qodob baa la soo saaray. Haddii halkaa u fiirso iyo Suuratulmaa'ida, waxaa la yidhi waa gacan ku dhiigle, waxaa loo yidhi waa Al-Shabaab, waxaa la yidhi waa khaa'in wadan. Maxkamadda Banaadir baa la xukuntay, waa madaxweyne dhan ee maamul goboleed. Maantana Qoorqoorna waa sharci, Axmedoobana baadil buu ku fadhiyaa, duulaan waa lagu qaaday. Xasanka aad sheegaysa horta kaa weeye, Siciid Cabdullaahi Denina wakaas. Maanta Xasan Sheekh Maxamed 4 bilood baa u hadhay, maantana wuxuu ka hadlayaa golo deegaan dastuur aan cutubka kale ka hor imaanayn. Nin ii sheegi kara ma jiro. Cutubka shanaad baan ka soo qabanaya, cutubka afraad baan ka soo qabanaya. Gobol keligii maamul ma noqon karo, qodobka 49aad baa sheegay. Cutubka shanaad baan kuu soo qabanaya, golaha deegaanka iyo doorashooyinka iyo xuduudaha maamul goboleedyada ugu madax bannaan yihiin. Cutubka toddobaad baan kuu soo qabanaya, madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha asagaa soo magacaabi kara, laakiin xila kama qaadi karo. Cutubka sideedaad baan kuu soo qaadaya, si fiican u fiirso. Guddiga doorashooyinka waa in lagu yahay heshiis, waa in la yaqaanaa xuduudaha, waa in la yaqaanaa xisbiyada gelaya, waa in jira guddi madax bannaan. Haddaba marka waa cutubka waxaa kuu soo qaaday isna sideedaad iyo sagaalaad, madaxweyne maadheedkiisa waa 6, waa 4 sano, halkana 5 sanaa ugu qoran. Xaas dastuurkiisuna wakaasaa isaga hor imaanaya. Bishii afraad, bishii saddexaad baan umay 2024-kii buu bedeli, 2 sanaa ka soo wareegtay, dastuurkiina ma wada bedelin, afar cutubuu bedeshay isaga shaatigiisa, 15, saddex, 11 kale oo ka hor imaanaya. Marka taasina taasaan waxaan usoo noqonayaa Kismaayo. Dadkaan maahan tegey Kismaayo maanta, nimanka tegey waa xilliga xilligeedii weeye. Xasan baa ka maqan, waa intii waagaa mucaaradka ahayd, waa ina Cabdishakuur, waa Sheekh Shariif, waa Saciid Cabdullaahi Deni, waa Axmed Madoobe. Waa isla maalintu maalinta u ekaa, saacadduna saacadda u ekaa. Farmaajo iyo Xasan baa isbedelay. Maxaa meesha loo aaday? Xasan in kursiga laga wareejiyo, hadaf kale ma jiro. Anoo runtaa loogu tagay, hadaf kale iyo go'aan kale iyo talo kale iyo qayim kale midna inadeer ma jiro. Waa sidii mataqaanaa jamhadihii dowladdii Soomaaliya ku kacay oo yidhi waanu ridaynaa. Jamhad kasta waa tagtay, jamhadaha waddanka riday, mid waxa qabstay Xamar, mid waxaa qabstay maxaa loo jiray ii sheegay Hargeysa. Wax meel u yaalayna ma jirin. Kuwa Hargeysa qabsay, markay Hargeysa qabseen ayagaa dhexda isku laayay. Markay isku laayeenna waa ayaga yidhi waaba go'aynaa. Shalay maxay u dagaalamayeen? Ilaa runtaa laga hadlaayay. Kuwii Xamar qabsadayna, Xamar markay qabsadeen baa waxaa lagu yidhi area, area, Daarood area. Caqli kale ma jirin. Kuwa hadda halkaa isugu tegayna keliya un meeshan ka dhaafiya mooye, anigu wax kale inay meeshan ku jiraan anu runtaa ka hadlaa u malayn mayo.
Cumar Islam, inoo soo koob.
Maya, waaba kasii dhacaya marka, laakiin waxaan isleeyahay afartii sanaba waddankan in mataqaanaa xal loo ka intii Xasan meesha iska fadhiyi lahaa, dagaal ka dhici lahaa, kolba sanad wuu ku darsanayaaye. Wax lagu heshiis yahay waa in la sameeyo. Xilligii Farmaajo markii gacmaha laga qabtay, wixii dhan baa laga wareejiyey, nin baa loo dhiibay, sanad 3 bilood buu ku darsaday, laakiin waxbaan soconayay si aan waddanku u burburin in gacmaha laga qabta Xasan. Xasan Dali xag iyo xagga toona ma wado baan u arkaa. Markana su-aalahayga waa kaaga jawaabay, hawlihiina sii wata.
Islam, dee dhiiqaad isku qarisay su-aalaha oo dhan waxaa isku fuuqsanaya. Shalayna Dani baad ka mudaara, Farmaajaad ka mudaaharaanaysa, maantana Xasan baad ka mudaaharaanaysa. Xasan adaa keenay. Muhiimaddu waa intaasi. Haddaadan cararayn, anagu hadalka intaan ka doonayno waa pointiga.
War ninku inaad kuu sheego wuxuu kugu yidhi waa bedel mooyaane wax weji kale male, wuu kuu sheegay siyaasadda.
Ninkan hadda aad caayaysa shalay adaa keenay. Waa wax micnaha oo ku dhex jira male.
Shalay Axmed Madoobe iyo Deni waxay ka mudaaharaadayeen waa Farmaajo.
Walaal, annagu shalay Farmaajo kamaana mudaharaadana, dastuur iyo sharci baan shalay ku taagana, maantana dastuur iyo sharci baanu ku taaganahay.
Maantana waxay ka mudaaharaadayeen waa Xasan oo iyagu keeneen. Muhiimaddu way
Marka madhaa waxaa rabta inaa wax sii kala sii wadatida, mar haddana adiga gaas camera waxba aana kugu darsan.
Bointi anigu aan doonayno waa helnay, islaan soona dhawow.
Wayna sii salaamaya hawsheena wata, laakiin meelaa waxayna ka jirin waxa ka raadin waxayna Hargeysa yaalla. Waana sii salaamaya adiga gal dagaalkaba.
Oreedhe, waan salaamayaa. Abaar baan qolka saaraa. Toban mawduuc baa laysku wadaa. Mar Puntland baa la aaday, mar deegaankan baa laga hadlayey, mar Kismaayaa laga hadlayey. Horta dhiyow, Xamar wax yaalaay ma jiraan sida runta ah. Qofkii caqli leh, qofkii aragtida muudgal khaatumay kartumay muudgal inaar qofkii wax fahmi karaa, Xamar niyow hantida ummadda iyo xoolaha ummadda unbaa lagu cunaa, lagu dhacaa.
Xageed ka baxday?
Cid kale waxba uma ogola. Xamar waxa weeye inaadeer ummadda xoolaheedun baa lagu qorduumsadaa. Nimankaa iminka Kismaayo isugu tegey ee arrimaha doorashada kilkilayana, aar meeshan qaaradda sebankaa nin walba wuxuu xaq u lahaa buu dhacsanayaa. Innaga madaxweynaheennii meel buu iska fadhiyaa. Saddex qodob oo Xasan Sheikh ugu hiilin lahaa ama saddex arrimood oo waaweyn oo Xasan Sheikh hadday daacad ka tahay Waqooyi Bari inuu wuxuu dee isagaaba dhisaye inuu taageersan yahay, hadday daacad ka tahay saddex arrimood buu dhaqaajin lahaa, wuxuun ka dhaqaajin lahaa. Kow waa arrintii mashaariicda. Labo waa arrintii 4ta bilood qaadatay ee uu ballan qaaday oo yidhi Laascanood baan imanaya. Saddex iyo arrinta bajetka maamul goboleedyada Soomaaliya oo waaweyn. Xasan Sheikh dadka intii caqli leh waxay ka fahmi karayaan inuu dib u gurtay. Filinku meeshan ka lahaa wuu ka arki waayey, gacmihiisu dib u laabtay. Innaga marka dadka deegaanka ka soo jeeda haddaynu nahay.
Garaad, garaad. Garaad, adoo raalli Su'aal ma kaa weydiiyaa?
Ii kaadina hadalka. Iga weydii haaye.
Ka soo qaataadaba markaan kuu raaca, Xasan Sheekh Maxamuud dib buu u gurtay, maxaa kuu qorshaa markaa adiga?
Simple question. Aniga waxaa ii qorsho ah degdegii markii hore la degdegay in dadkani waxa ay lahaayeen dib ugu soo noqdaan, back up t SSC Khaatumo dib loogu noqdo, calankeenii sida fudud loo dhigay, qadiyadeennii aynu ku taagnayn, dowladeennii dhisnayd ee cududa lahayd, isku duubnidii shacabka, intaabaha la soo celiyo. Haddii badbaado la doonayo dadkan iyo dalkan in laysku hayo haddii la rabo, maanta waxay taagan tahay meeshii halkaa lagaga qaadi lahaa bay taagan tahay. Haddeer arrinta Haddeer sida haddeer dalku ku jiro, waxaynu ku jirnaa hubanti la'aan xaalad, waxaynu ku jirnaa xaggu gebi xaggu gebi, afarta koone.
Waaya.
Xagga galbeedna waxa weeye dee xabad bay naga dhaxaysaa, halkan iyo barina waxa weeye ismaba arki karno. Cirkaa waxaa inoo furan diyaaradda Xamar ka timaadee Khamiista timaada ayuunbaa inoo furan. Warnimayo, marka caqliyadda midda kale waxaan la yaabaa qoladan afka Waqooyi Bari ku hadasha, xitaa xaqa ka maqan kuma doodi karaan, way ka qajilayaan, ceeb bay u arkaan. Waxay ku leeyihiin bajetku waa soo socdaa. Bajet soo socda goormuu imanaya? Wax soo socdaay ma jiraan. Bajetkii 2026-ka wasaaradda maaliyaddu bannaankay taallaa, website-ka linkiga qofkii tagaa uu arki karaa. Waa la ansixiyey, way gudubtay, way socotay.
Qaar baa waxay lahaayeen 10,000 baa noo soo dhacday mafaanbarooj baa xayuuko.
Yaa inaadeer.
Waaya, noo soo kufi garaad.
10 malyan baa noo soo dhacday meele kaga faanay.
Inaa adeer, waxaasi waxa weeye waa propaganda weeye.
Haddii haddii Garaad, dadku hadda waxay aaminsan yihiin, markaynu runta isu sheegno, majority-gu oo aynu aaminsannahay oo aynu nahay dowlad sharcigeedii iyo nidaamkeedii ay u dhammaystiran yihiin. Arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha mashaariicduna rag baad is haysaan oo dagaalkii xabadda isku haysaanoo aad ku legdamaysaan inaad ka dhacsato, iyaguna doonaya inay halkoodii ku haystaan.
Awalna akoomadii ay ku dhici jirtay inay sidii ugu dhacdo rag baa ku dagaalamaya. Guniyaa imaadan goyseen buyo haddaan daab kugu jirin geedkii. Marka rag adiga abaa arrinkaa ku dagaalamaya oo ku gorgortamaya oo habeen walba email iyo warqada diraya oo le waa joognaa, xuquuqdayadiina waanu haysanaa, meel laba ma soconno, nimankani waa waalan yihiin daahaya. Qalinka Soomaaliya iyo xagga mashaariiceeda iyo howlaheeda iyo dowlad dhiskana nimankii aynu inta badan ishayna baa gacanta ku haya. Madaxweynuhuna doorashuu ku jira. Doorashaduna waxyaabo badan baa haddii Ilaahay kure waa xildhibaanay ku timaada. Siyaabo badan baa wax la isugu wadwadaa. Madaxweynaha Soomaaliyana dalkoo dhan waa u madaxweyne, caasimaduna waa caasimadii Soomaaliya. Dadku markaa shacabkaa ee reer Waqooyi Bari hadday liqi kari waayaan Khaatumo aan ku noqonno, calankii iyo magaciina aan soo celinno, distoorkii iyo maamul goboleedkii iyo dowladnimadii iyo horumarkiiba wixiiba aan dib uga noqonno, shacabka reer Waqooyi Bari ma liqi karayaan. Marka haddii taa shacabku kaaga hor yimaado, ma inaad adigu tanaasushaabaa oo aad shacabka raacdo? Mawjadu markay socoto ee webigu soo rogbado laysuma dhigi karo. Iminka waxaa socota mawjad baa socota, ma mawjadaad garaad ka hortegaysaayo la dagaalamaysa ayuu kow, mise haddii Ilaahay kuu royay waxaad ku qasbantay inaad mawjada raacdo?
Horta shacabku, horta inaynu isweydiinaa wacan, Waqooyi Bari maxay deegaanka kusoo kordhisay? Hal mashruuc intii hadeer ay magacawnay.
Andhakofarow, inaadeer waa ku soo qabtay in badanna waxaa lahayd soo qabo, waa ku soo qabtay inaadeer. Qolkani noocay aragtidaada iyo fikirkaaga waad dhiiban kartaa, dowladdaada waad taageeri kartaa, waad mucaaradi kartaa. Noo dhaqan, noo qabiil, waxa weeye aragtidaada siyaasadeed wixii kaaga gudboon ka hadal, laakiin dhaqanna lama soo hadal qaadi karo, qabiilna lama soo hadal qaadi karo. Hore aanu soconno.
Ninkan
Taa waa la socdaa, laakiinse anigu waqooyi, anigu dowladdeeda taageersanahay wixii aan Xadka ka bax, wixii xadka ka baxsan baan diidayaa.
Taageer, taageer. Maya, waa difaaci dowladaada, laakiin muurigal hadalkaa ku soo gaadho markaaga qaado.
Mucaarad waa ku mucaarad waad noqon kartaa. Okay, aywa.
Eeg, ninka la yidhaahdo gala dagaalku su-aashii ahayd ma mawjadaad ka hor imanaysaa? Horta shacabku xaggee u socdaan? Shacabku xaggee u socdaan? Shacabkii meel bannaan uu taagaya, meel u dhaqaaqan garan laayihiin iminka.
Dala dagaalka oo haddaba inoo qabo mayga, please.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi dabkii, waxaa la yidhi dabkii Ii waa soo kufinayaa.
Bas way garaad, iisoo kufi garaad.
Dhiyow, waxaa qurux badan wixii lugooye ah aad arkaysid inaad kusii samirtid maaha, inaad dhinac uga leexatid baa qurux badan. Talada dalka waa lala lumay. Maantana meel hubanti la'aanaynu joognaa. Haddii aan qorshe balaan B Xamar haddii lagu hungoobay oo Waqooyi Bari nimankii sameeyey ay ku hungoobeen, inaynu balaan B samayno oo waxay noo qorshaysan yihiin baa qurux badan. Haddii kale dadkani siduu haykalkan u dhisannahay waad garanaysaa. Dhulbahante reeraan maanta 20 technical ahayn ma jirto. Dadkan haddaan la jihayn, nin walba walaahi bilaahi talaahi waxaa dhacaysa inuu 20-kiisa technicada meel mushaar uga doono, ama galbeed aado ama bari aado. Warrimo yahow, hayna waalina. Midda kale, runtana ku dhinta. Haddii waxay naga xun yihiin waxaasay naga waxaasay naga khaldan.
War dagaalka ninkan muxuu rabaa? Bal weydii wuxuu rabaa.
Muurgal, hooyadaa siilkeedii baan rabnaa muurgal iyo
In adeerow dee andhakofarow waxay hayga gelin meesha. Ayuukow waa tidhi in adeer
Ninkan caytamaya maxaa usoo qabanaysaa idinku?
Maya, in adeer gacal iyo dadkoo dhan baan isku wadanaa. Waa nin tolo, waa nin in adeerkeena, waa nin Dhulbahantaa, fikirkiisu leeyahay, dowladdiisuu taageersan yahay. Sidaad adigu uga soo horjeedo, xaq iyo xaquuq buu leeyahay. Meesha waxba inagu kuma hayno, aragti baan isweydaarsananaa. Col ma nihin, cadow iskuma nihin, aan wada hadli karo.
Hadalka aan soo dhigo muud ii gala, waaba soo dhigayaaba inaad ire si gooja cadda.
Soo dhig
Markaa inaad ire, markaa waxaa weeye in layna waala maaha, in maskaxdeenna sida carruurta laynoo dhaqana maaha. Dadkan haddaan haddeer arrintaa hubanti la'aanta aan si degdega looga tashan, wallaahi nin waliba meeshuu uu ka soo dari karo u dhaqaaqaya.
Waa mahadsanta.
Haye, haddaba u dhaqaaqo.
Maxaa cidla dhigay?
Mahadsantiin.
Halkaa ii dhig waaye.
Haddaba iga gala.
Halkaa ii dhig waaye.
Haye.
Inaad rasiid
Sidaa naalo.
Haa. Haa.
Qof waliba codkiisa.
Waxaa horta awalan waan idin salaamaya dhammaantiin. Soo wada dhawaada. Shaashada inanka u garaaca. Shaashada marka la garaaco qolka kor buu kacaya. Marka shaashada garaaca codkuna suuna idinka googoynintiina hoose. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Awalan salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya dhammaantiin. Budgetka aad ka hadlayseen intan dambe dhowr cisho bay ahayd. Anu waxaan.
Kala garan waayey in aqoontu de Googlekii iyo adduunyadii waa la fududeeyey, Facebook iyo meel walbay taallaa. Budgetka 2024 imika soo baxay, cabinetku wuxuu soo daayey October 24, baarlamankuna wuxuu soo daayey November 24. November 24na de inagoo tukada waad ogeedeen xaaladaheenu say ahaayeen. Marka anyway, budgetka lagu murmayo arrintiisa waa caynka oo adiguba markaa aqoonsi demad haysan dhanka federaalka ah. Taa halkaasaan kaga gudbaya oo xad oo cid walba og tahay oo adduunka oo dhana meel kastood adduunka ka joogtaba budgetka wuxuu ku shaqeeyaa. Annaga Ingiriiska oo kale waa April to April, wadamada qaarna bilaha kala duduwan. Taa halkaan kaga gudbo. Ka waxaan usoo noqonayaa adduunyadan wax walba la sayrayo, dadkan aad moodo ma garanayo yacni from ilaa 60kii meel aad adigu sheegato oo ku gaara maad yeelan. Maantay kuu bidhaantay, bidhaantii ay kuu bidhaantana ka ugu horeeya doonaya inuu baktiya waa adiga. Waxaad ku baktiinaysaad ku bedelaysaana ma aha.